Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal saaka ilaa imika ka soconaya deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalidu ay saaka ku waabariisteen dadka deegaanka, rasaasna ay ku fureen sabab ilaa hadda aan la garanayn awgood. Deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horeba waxaa uga taagnaa shaqaaqooyin beelaysan oo salka ku haya murano la xidhiidha dhanka dhulka, waxaana saaka waa berigii hore ciidamo ka tirsan dowlad deegaanku ay ku waabariisteen dadka deegaanka, iyagoo intaasi kadibna rasaas ku furay. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacbalana waa uu ka dhashay rasaastaasi. Dhaawacyada iyo meydadka dadkaasi ku dhintay rasaastaasi ay ciidamada dowlad deegaanku u adeegsadeen dadka xoolodhaqatada ah ayaa waxaa la keenay cusbitaalka dowladda ee magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd, sida markaasi lagu arkayay ama laga dheehanayay muuqaalo saacadihii u dambeeyey si weyn loogu baahinayay baraha bulshada. Mas-uuliyiin gobolka Hawd ka tirsan iyo kuwo degmada Baligubadle ka tirsan oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay waxay noo sheegeen in dagaalku ilaa hadda oo gelinkii dambea uu socdo, sidoo kalena khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka. Waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa dadka deegaanka Dacawaley oo is abaabulay, hubna qaatay, iyo ciidamadii deegaanka Soomaalida Itoobiya ee saaka dhibaatada geystay. Dagaalkanna khasaare kala duwan ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, welise xogta xaqiiqada ah ee dhaawaca iyo dhimashada lama hayo, lamana baahin. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka Dacawaley ee ka soo cararay dhibaatadan iyo sidoo kale qaar soo qaaday dhaawacyadii iyo meydadkii dadkaasiba oo lagu waraystay magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd ayaa waxay ka sheekeeyeen sida ay dhibaatadu saaka u dhacday iyo halka ay wax ka bilaabmeen. Waana kuwan iyagoo markaasi ka warramaya sidii dhibtu ay u dhacday.
Anugu waxaan ahaa, maxay tahay, goobjooge. Dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii aan la odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii aan la odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dawladdii. Dawladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaho BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii aan la odhanayay, ay u gumaatay. 6dii aroornimo ayay kuwaa beriisatay dadkaa, ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku deganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay, iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyo dawladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka, haddii aan la odhanayay, xalay halkaa lagu hayay ayris ka joogeen, nabadgelyo ku joogeen, dawladdii dalka iyo haddii aan la odhanayo dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dawladdii, cidda shacabka laysiiye waa dawladdii. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaa bay ku dagaalamaysay. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland midkoodna ilaa hadda kama hadal dagaalkan saaka bilaabmay ilaa gelinka dambe ee maantana socda ee u dhexeeya dadka deegaanka Dacawe iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee saaka dhibta ka geystay deegaankaasi. Waxaase cabsida ugu weyni ay tahay in dagaalku uu sii fado, xaalkuna uu faraha ka baxo.
Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen.
Balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu, ma garanaysaa, dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino.
Raxiim, way mahadsan tahay saxaafadda madaxa bannaan. War saxaafadeedkan anagaa idinku yeedhay maanta. Halkan waxaa fadhiya amnigii. Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga shanaad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay, maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo.
Nabaddiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafdi ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaamay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka dirayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore runtii hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa, dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiiddaa Dacwaley ee dowlad degaanka Soomaaliyeed. Waxa aan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowladiyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aada iyo aada u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad degaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tudho, waxaan ku idhaahdaa nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada ma garanaysaa ka qayb qaadana sidii ay ma garanaysa u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaayoo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba, aad baanu uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutame dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisinno. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka
Iyo wasiir Xuseen Axmed Caydiid, baaqaygan wuxuu daaran yahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray. Dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waanu tacsidaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaanu jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo.
Nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo. Nabadgelyo marka la helo ayaa wadahadalkuna uu yimaadaa, xalkuna uu yimaadaa. Sida wasiirka amnigu inoo sheegay, xukuumadda Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaana isla garteen in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, dhalinyar, ganacsato, cawqaal, aqoon-yahanka deegaanku ha ka shaqeeyaan nabadgelyada sidii ayn dhimashadu inta ay ku ekaan lahayd, nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn. Wuxuunbuu daarnaa baaqayagani inaanu nabadgelyada aanu adkayno.
Dagaalkaa ha joojinina, naftaada ku waa, ilmaha kaa dambeeya xorriyad ha ku noolaado. Waa taan anu ini farayo weeyaan. Dagaalkaa looma kala hadhayo, Dir oo dhan way galayaan. Ashraafta u keen, sharifaad u keen, maaragtay qolada abaalka u keen, sheekhaal u keen, waa inaad wada gashaan. Dameerele waa isku dan baa la yidhi, innagaa isku dana, innagaa waddankan degan, Ogaadeen ma degan waddankan.
Axmedow, adiga ilaa af ku hadlaya af maxay ahayd Amxaarigiiya. Waa inaad warbaahintaadaad bixinaysa ku dartaa federal governmentkani iyada ayay dhibaatadani ku iman doontaa.
Federaalku way dhegaysanayaan.
Sida colaadda u hurayso way geli un caasimadda.
Way ku jiraan.
Markaa abi dadkan waa inuu kala qaadaa.
Meesha dee lagama kala qaaday ilaa haddaad u qaylid, lagama kala qaaday kolkay.
Dee waa la qaylay. Annaguna waxaanu leenahay dadkan Hawd iyo reserve area ku abtirsadow, caruurta iyo maatidan u gurmada oo dhulkiina soo xoraysta oo warqadaha ilaa iyo federal governmentka gaadhsiiya oo dacwadda gudbiya. Halayna kala reebo innaka iyo qolada Ogaadeeniya. Hadday gobolkooda gubayaan iyo hadday gobolkooda kubayaan iyagay u taalla.
Xumaataa samaataa ilaa ay xumaato oon inagu maaragtay dagaalka joojin weyno oon maaragtay iyay dowladdu soo dhex galaysaa. Dowladdu saan kuma soo dhex galayso, dowladdu meel qadhaadhaatay bay soo dhex galaysaa.
Haddaba dadkii halkaa ka soo jeedayo waa inaad ninkii gaashaanqaadka oo dhan waa inaad dagaalka ka qayb gashaa tagtaa.
Dagaalka inaad wada gashaan.
Meelahan aad fadhfadhidaan aad shaaha ku cabaysaan la idinkama baahna. Waa inaad nin walba ummadaada iyo maatidaada daafacataa. Haddayna maqlayaan ka kaca fadhigaan u leenahay.
Ha, fadhiga inay ka kacaan weeyaan. Shalay toole kolkii aan agshan la leynayay sidan un baan u hadlayay, markii Gadabursi la leynayna sidan un baan u hadlayay. Laadageyso maalin kasta odaygan halkaas soo taagan yahay, dad wax qabsanaya laakiin ma arkaya. De maxaan sameeya kolka anugu? Len dadku inay wax maqlaan oy wax iska hagaajiyaan baa loo baahanyay, soo ma? Ha, waxa weeyaan reer Dhagaxlow kaca, ina Cali Shagaxow joogsaan leh anu ha dhex gelin arrimahan. Ina Cali Shagaxow ha dhex gelin arrimahan, dhinac uga joogso. Haddaad inaad rabto inaad gasho rabtidna dee waaban ku arki doonaa, sheekadaad way soo gaadhay aniga. Ha dhinac uga joogso. Dhul baad weyday oo lagaa haystaa, biyo caddaad weyday, tantoomahaad weyday, maaragtay dhul badan baad weyday reer Dhagaxla haddaad tihiin maanta. Laakiin halkaa ma taagno sheekadii aan inagu ogaa haddaad dhex socotaan, laakiin dad wax weeyaan foolxumo. Waa inaad noqotaan dad aad noqotaan dariiq baa idin soo dhex mara, dariiqaa idin soo dhex mara haba yaraatee aad maaragtay aad shaqa ka qabataan. Taasaan inagu talinaya. Akishana waa saas oo kale. Waad qaban kartaan dagaalka si sidaad uga qayb mata anigu xarsinta kuma lihi, anu xarsinaadoo tegin baad halka ka bilaabaysaa. Dariiqa halbowlihii halku soo mara inagu idin soo dhex mara. Iska celiya, rag noqda oo tashada. Taasaan laa war Maxamed Ashraf.
Waa ku maqlaya Axmedow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaashadda garaaca.
Akhyaartoo dhan waan wada salaamay halkan because waniba maanta dee waan maqlayay inay maanta dagaal ka dhacay safe area dhulkii. Marka dee dagaal lama odhan karee, wuxuu ahaa dagaal bareer uu ahaa. Cagna Cagjar baaba hogaaminayayba, ilaaladiisiibaaba la qabtay baa la sheegayay.
Hay.
Marka dee maaha, lama odhan karo dee dagaal iska yar dhacay buu ahaa, dagaal madaxweynuhu hogaaminayay bay ahayd oo caadi oo cad bay ahayd.
Waa run.
Ilaaladiisii ayaa la qabtayba, taliyaashiisii saraakiishii ugu sii sarreysay baa ku jirtay hogaaminaysa dagaalka.
Aad iyo aad. Hay.
Marka dee waa in la ogaado oo dee lala dagaalamo. Waxaaba fursad baabayna siinaysaaba, waayo federaalkii dee dhibaata ka taagan oo markay tanna la samayn dee federaalku waa arkaya mogti dhibaatada cidda wadda.
Way noo bilaabeen, saa u bilaabeen ha u socoto.
Ha, waayo ma fahmayaan dee dadkana cagta caqligu waa cagtu kaga jiraa mogti.
Aad iyo aad.
Waxa faa'iidada u leh iyo dee waxa khasaaraha u leh xitaa ma kala garan karaan. Xilligan oo kale yaa dhaqdhaqaaqaba.
Aad iyo aad.
Waa xilligii la isnabayey, waa xilligii siyaasadan qabow lala jaan qaadayey. Federaalka imiga isaga tiisii waa u yaabana madaa hor ordi karaba.
Ku soco.
Marka waxaa leeyahay dee meesha majority waxaa degan dee beelaha Dir baa degan. Waan ha isku eeganin ee iskana qabta, beri ka maalin bay idinku iman kartaa. Jufo jufo wallahi jufo jufo idinku imanaysaa, cid idin gurmanaysana male.
Sax. Aad iyo aad. Oo sababta ugu tagtay ma qola hadhay maba le gebigooda way wada gaadmay.
Dagaala ka haa Maanta waxaa la odhanaya saaq, beri jaarso, maalinta daba Sabaro, saas bay ku soconaysaa baashu.
Nin kastaba farta way ku dayeen already. Ha, nin kastaba isku ogyahay.
Wallaahi nin walba waa dul imanaysaa. Maanta ha laga tashado, hubka ha la qaato, ha la galo, madax madaxa lagu galo, waa jaanise.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan reerka Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Intaas akhyaarta kalena sii.
War ku soco, Diini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u salaamantahay, Adeer Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday.
Dee anigu waxaama moodayaba niyo meeshii Hawd Reserve Area iyo dee nimankaa ogaadeenba in xaaladdu yara degto imaka, dee laga horumar iyo laga fakerayo ay islahayn oo adduunku dadku inay ilbaxeen oo horumar laga fakeraye, haddii nimankan dee jaarkaynala ee maxaa Daaroodba haddii maanta ku taameen maantana in ay dhinacaana maxaa ololiyaan iyadoo ay xaggan oloshaan.
Waree dhul bay raadinayaan iyagu, dhul ballaarsi weeyaan, moogtahay, dhul bay raadinayaan.
Dee maaha may, dee waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan, moogta. Markii hore anu wallahi waad ogeyd, Axmedow, dhowr jeerna meeshan weyn ka doodnay adeer, oo dhowr jeer weyn dhahnay deegaanka Soomaalida in wanaag iyo ixtiraam iyo kala dambeyn lagu noolaado, iyo dadka walaalaheena muxuu ahaa Oromadaana iyagana nabad lagu kala noolaado, oo mandaqadan ay barwaaqdo, oo dadku ay maxaa isdhex socdaan oo horumar laga shaqeeyaan ogeyne. Dee mar keliyuunbay waxaan iminkana haddana bilaabmeen oo salballaarsi loo joogin oo istaraatiijiyad lahayn oo dad walaala oo maxaa magaciisa kula deegaana maxaa dhulkoodii iyo beerahoodii baabii, dee taa layskuma ogeyn.
Waa markii saddexaad welibana.
Waana markii saddexaad. Tii horaaba waddo loo waayo loo aamusan yahay, tii ina maxaa inay ilay wuxuu sameeyey iyo qurunimaduu sameeyey mujrimkaasi baa loo aamusnaaye, ina Cagjarna tanna hadduu ku darsaday, dee adeer waxa weeyaan adeer waa la isdifaacaya runta hadda aniguna wallahi dadka dagaalka Ha anigu In yar isug, Axmed hore, anigu miihi, anigu haddaan nafteeda ka hadlo, miihi dadka anigu dagaalka iclaamiya ma jecli oo adeer dad islaamay nahay, laakiin dee adeer haddaa gurigaagii lagugu soo galo oo beerahaagii lagugu imaado oo maxaa magaciisii carayshkaagii lagugu soo galo, dee adeer dadku isdifaacaya, waa dad bani aadan weeyaan.
Waa in la isdifaaco oo maaragtay hubka la qaato. Oo magaca laga bedelaya gurigaagii.
Ha weliba adeerow anigu heerkan dee heerahan walaalahaya Arabe meesha degan, dee waa wax weeye Arabku meesha xoog buu degan yihin, oo Ciidagale xoog buu degan yahay, oo Sacad Muuse xoog buu degan yahay, oo Habar Jecladii baa degan, oo Habar Yunis, Isaaqoo dhan meeshan way degan yihin, iyo Soomaalidii kalena way degan yihin, oo Dir baa degan, oo Jaarsaa degan, oo ummad Nabi Maxamed oo dhan baa meesha degan.
Gurigaagii magaca laga
Marka dee heerkan way kibrayaane, waxay noqonaysaa kibirkii in laga jabiyey noqonaysaa haddii xaaladdu saa ku socoto.
Insha Allah annagaa meeshaa isdhignay, runta haddii la sheego.
Ha waxa weeyaan adeerow arrin yar baan kaa dabageynayaa Ingiriiska adeerow, ma garanaya haddaad la socoto shirkii ugu koowaadee Hawd Reserve Area qaaradda Yurub Ingiriiska laga sameeyey, weliba xaafadda West London meesha la yidhaha maxaa magaciisii Hounslow xaafadda la yidhaha laga asaasay.
Ummadda iyagaa meesha
Qofkii garanaya waa laga asaasay, waa lasku imaaday, odayaal badan baa isku imaaday Hawd Reserve Area matala oo weliba heerahooduna ay kasoo jeedaan. Shir fiican buu ahaa, laakiin mushkiladoodiina waxa weeyaan waana mushkiladda deegaankan Soomaalida weliba Hawd Reserve Area haysta dadka adeer dowladdii xoog looguma jiro, in yaroo tirsan mooye adeer. Nimankan waxay ka faa'iideen, nimankan ogaadeen iyo Absamahan kibraya ee hanqarka u taagaya Soomaalida meesha degan u kibraya, waxay ka faa'iidaysteen militarigii, dowladdii, siyaasaddii, meel kastaba waxay rabaan inay dadkii ku
Annagaa kaga annagaa kaga badan xagga dowladda, annagaa khayr baynan lahayn kuwa ku jiraaye, annagaa kaga badan.
De waan ogahay, laakiin adeer, tayadii meeday?
Dad bilaa khayr yaa ku jira meesha, dad bilaa khayr oo naf lahayn baa ku jira.
Waa kaa pointa kan ka hadlay. Marka waxa weeyaan, hadalka inta la joojiyo waa in lasu imaado shir guud. Wixii deegaanka degan nimankaa ka soocan mooye, wixii shir guud waa in lasku imaado inta diasporaha oo nimankan loo soo jeesto, hal meel looga soo jeesto weye. Si kale anigu aan ku sheegay ma jirto.
Aad iyo aad.
Waana ka baxay.
Musadiina, aad iyo aad baa umadsantay.